الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, iyo buurta kale Marwa ahi, min shacaa'ir illaahi, calaamadaha Ilaahay sameeyey bay ka mid yihiin, ay min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay calaamadaheeda waaweyn bay ka mid yihiin. Ee faman xaja, qofka u qasda, albeyta, beytka qofkii u xajiya oo u qasdiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, wax culaysi dushiisa ma aha, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa, labadaas buurood. Waman tatawaca, qofka kororsada oo siyaadsada, khayraa, khayr qofkii siyaadsadana, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, mid u mahad celinaya weeyaanoo, caliimun, cilmi badan. Asafa walmarwa waa labada buurood ee la yaqaano, waxay ka mid yihiin baa Ilaahay yidhi min shacaa'ir illaah. Waa jamcu shaciiratin, shay kasta oo cibaado cibaadooyinka ka mid a calaamad u ah shaciira la yidhaahdaa, oo sida salaadii iyo ducadii iyo cibaadooyinka waaweyn ee Islaamka, waxyaalaha Islaamkiiyo ku tusiya calaamaadkiisa waaweyn baa shacaa'irta loo jeedaa. Markaa Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin min shacaa'iri diin illaah, ay min calaamaati diin illaah, diinta Ilaahay waxyaalaha ay calaamadaha ka dhigtay, liannahu cibaadooyin baa ku xidhan oo cibaadooyin la samaynaya baa lagu xidhay. Haddaba qofkii xajiya ama tawaafa, falaa junaaxa calayhi, dushiisa wax dembii ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, inuu tawaafo. Marka ma waxay ka dhigan tahay sacyiga la sameeya bayna asafa waalmarwa shay uun iska bannaan oo aan wax dhibaato a lahayn inuu yahay? Waa maya. Waxaa sidan looga cabiray sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, wakhtigii hore labadan buurood ee Safiya Marwo dushooda asnaam baa ooli jirtay. Safana dusheeda sanam baa saarnaa, Marwana dusheeda sanam baa saarnaa. Marka hadhowta markii Islaamku yimid oo asnaamtii meesha laga qaaday, dadka qaar baa waxay is yidhaahdeen haddii aad sacyi bayna Safa walmarwa samaysaan oo Safiya Marwo dhexdooda aad socotaan oo marna taa tagtaan marna taa tagtaan, armaad shabahdaan qaabkii jaahiliyada la samayn jiraye, marna sanamkaa la soo booqan jiray marna kaa la soo booqan jiray, armaad taa shabahdaan. Markaa dadka qaar baa xaraj ka yaro dareemay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi wax dhibaato ah ma laha inaad dawaaftaan, oo sanam baa waagii hore ooli jiray oo sanam baa loo aadi jiraydii hore, waxba idinma yeelayso. Taasi waa sababta loo yidhi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiidka Curwa oo au Caaisho weydiiyey: ara'ayta qowla Allahi tacaala ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, aayaddan ka warran buu yidhi oo weydiiyey. Markaasay saa ugu sharaxday oo ay ku tidhi arrintii asnaamta meesha laga saaraye, Safa iyo Marwa in laga tegi kara macnaheedu ma aha. Xukunka markaa sacyiga oo qofku markuu xajinayo ama uu cumraysanayo, culimmadu laba qowloo mashhuur ay ku leeyihiin. Waxaa xoog badan in la yidhaahdo sacyi bayna Safa walmarwa lagama tegi karo, haddii laga tagana xajkii iyo cumradii ma asaxayaan, oo markaa waa waajib ama waa rukni sida Shaaficiyadii iyo keyrkood ay ka cabiraan, oo xajkii iyo cumradii mid walba rukni buu u yahay. Tiir haddii la waayo Aysan asax ahayn. Waxayna deliishadeen xadiis nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: iscaw fa ina Allaha kataba calaykum sacya, socda bayna Safa walmarwa, Ilaahay baa idinku waajib yeelay. Marka inay sidaa la yidhaahdo ayaa ixtiyaadkii cibaadadana u dhow, adila ahaanna saasaa xoog badan. Marka waa shay xajkii iyo cumradu la-aantood aysan asaxahayn weeye. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa wixii aanu soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ahaa iyo walhudaa iyo hanuun, min bacdi maa muddo dabadeedna qarinayay, bayannaahu aanu u caddaynay, linnaasi dadka aanu u caddaynay, filkitaabi kitaabkana aanu ugu caddaynay, ulaa'ika kuwa sidaasa yalcanuhum allaahu, Ilaahay baa lacnadaya, wa yalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna kuwa wax lacnada, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu xaalkooda wanaajiyey, ama wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay horay u fasaadiyeen, oo wabayanuu xaqii ay qariyeenna muujiyey, fa ulaa'ika kuwaasuu Alla yidhi atuubu calayhim waan ka toobad aqbalayaa, wa ana atawaabu araxiim, aniguna waxaan ahay Allaha toobad aqbalka badan ee naxariista badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum kufaarun ayagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa iyo waalmalaa'ikati walacnatu lmalaa'ika malaa'igta lacnadooda ahaatay iyo waannaasi ajmaciin iyo dadka oo dhan, khaalidiina xaal ay ku dhex waarayaan fiihaa lacnadaas iyo wixii lacnada ka dhashay oo naar ah. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum mana aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyana maysan ahaanin, cadaabka lagama kala jaro. Labada aayadoodoo hore waxay tilmaameen qofkii qariya wixii Ilaahay soo dejiye oo hanuun ahaa iyo dhaleecaynta loo jeediyey, oo a'immada qaarkood sida Abucaaliyat Alriyaaxi oo kale waxay leeyihiin waxay ku soo degtay asal ahaan aladiina katamuu sifata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, kuwii qariyey tilmaamihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee kitaabkooda ku yaalay. Waxayse caam yeelaysaayoo soo wada gelaya ilaa qiyaami saaca ciddii xaqa qarisa oo aayaadkii iyo hanuunkii Ilaahay soo dejiyey qarisa baa soo wada gelaya. Markaa kuwa qarinaya maa anzalnaa min albayinaati waalhudaa, wixii hanuun iyo bayinaad ahaa Ilaahay soo dejiyey, min bacdi maa bayannaahu linnaas, iyada oo xaqaa dadka loo caddeeyey oo Ilaahay kitaabka ku soo dejiyey kuwii qariyey, ulaa'ika yalcanuhum ullah, Ilaahay baa lacnadaya oo Ilaahay naxariistiisuu ka fogeynaya. Wa yalcanuhum allaacinuun, waxaa kaloo lacnadaya inta wax lacnada, oo in la yidhaahdo aayadda dambe ee gaalada ka hadlaysaa lagu tafsiiliyeyoo waa malaa'igtii iyo dadkii weeyaan, laacinuuntu dawaabtii dhulka joogta iyo qayrkood weeyaan. Marka khatartaasay leedahayoo qofku bayaankii au garanayay iyo xaqii Ilaahay soo dejiyey uu yaqaanay inuu qariyo waa arrinta khatartaale weeye. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu calayh waali wasalam in uu yidhi man su'ila can cilmin fakatamahu, qofka cilmi la weydiiyo oo cilmigaa qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, maalinta qiyaamaha waxaa afka loo geliyaa xakame naara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qowlal naara baa afka loo geliyaa oo lagu xidhaa. Qofkii inta cilmi iyo waxa uu garanayo iyo xaq u caddaaday ee maaragtay la weydiiyey haddana qariyey oo dadka kala bakhaylay, saasaa loo ciqaabaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayrana waxaa ka sugan sida Saxiix Muslim ku sugan inuu odhan jiray lowlaa aayatun min kitaabi illaahi maa xadadtu axadan shay-an, haddaysan jirin aayad kitaabka Ilaahay ku taalla Qofna waxba uma sheega, waa iska aamusi lahaa. Laakiin aayaddanaa jirto, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa, aayaddaasaa igu kalifaysuu odhan jiray inaan xaqa sheego oo aan waxaan rasuulka ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadda usii gudbiyo. Waxaa laga soo reebay ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, dadka saddexdaa arrimood la yimid mooyaane. Taabuu way toobad keeneenoo qarintii xaqa ay qarinayaan way ka toobad keeneen. Wa aslaxuu waxbay wanaajiyeenoo islaaxu waxa weeye cilmiga marka la qariyo fasaad badan baa ka dhashiya xumaan badan. Xumaantii ka dhalatay cilmiga ay qariyeen iyo xaqa ay dabooleenna way wanaajiyaan. Wa bayanuu wixii ay horay u qariyeenna way caddeeyeen. Wixii ay horay u maaragtay xumeeyeen oo horay u qariyeenna way bayaaniyeen. Fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwa waa ka toobad aqbalayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa ana atawaabu araxiim, waxaana ahay Allaha toobad aqbalka badan ee naxariista badan. Aayaddaas waxay tusinaysaa marka qofku xataa haddii au ahaan jiray daaciya ila adalaal, qof dadka lumitaanka ugu yeedha oo diindarrada imaam ku ah, laakiin soo laabtay, xataa in laga toobad aqbalayo. Oo culimmadu waxay ka hadlaan qofka bidcada daaciga ku ah ama gaalnimada daaciga ku ah, toobadiisu aqbal ma leedahay mise ma laha, maadaamuu dad lumiyey. Waxaa xoog badan markaa aayadda in laga daliishan karo oo kuwii xaqa qariyey oo daboolay haddii Ilaahay ka toobad aqbalay, dee kii bidcoolaha ahaa ee bidcadii ka toobad keenay iyo kii gaalnimada dadka bari jiray iyo hadday toobad keenaan waa laga aqbalaya. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun, kuwa gaaloobay ee weliba dhintay, wahum walxaal hum ayagu markay dhimanayeen kufaarun gaalo ay ahaayeen oo gaalnimada ku dhintay, kuwaana dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnadda Ilaahay baa dushooda ahaatay iyo midda malaa'igta iyo midda dadka oo dhan, intaasi oo ay lacnadayaan, walciyaadu billaah. Waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Baraa ibni Caazib inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam au yidhi: ina alkaafira, qofka gaalka ah marka qabrigiisa la geliyo, yudrabu darbatan bayna caynayhi, garaacid baa la garaacayaa oo labada indhood dhexdoodaa lagu dhufanayaa. Fayasmacu darbahu kullu daabbatin hayru thaqalayn, garaacistaa la garaacayo noolayaasha kaleoo dhan way maqlayaan, jinkiyo insiga mooyaane. Xayawaanaadka kaleoo dhan way maqlayaan ilaa jinkiyo insiga mooyaane. Fatalcanuhu kullu daabbatin samicat sawtahu, kadib waxaa gaalkaa lacnadaya daabbo kasta oo maqashay garaacidda la garaacayo. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: fadalika qowluhu tacaala ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Oo markaa allaacinuunta loo jeedo wax allaala wixii dawaab dhulka joogay oo dhan ayaa lacnadaya, ciyaadan billah. Ibnu Maajana wuu wariyey xadiiskaas, waana xadiis saxiixa weeyaan. Marka lacnadaasay leeyihiin, khaalidiina fiiha, way ku dhex waarayaan. Waxa lagu waaraa waa naarta, naartiina hadda lama soo sheegin. Marka waxaa la leeyahay waxaa laga fahmayaa ciddaa loo kulmiyey lacnadii Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta naarta, intaa dadka loo kulmiyey inay naar gelayaan waa la fahmay. Dabeetana saasaa loo yidhi khaalidiina fiiha, naartaasi ku dhex waaraya. Waxaa kaloo la odhan karaa khaalidiina xaal ay ku dhex waarayaan fiiha, lacnadaasay ku dhex waarayaanoo naxariiska fogeynta naxariista laga fogeeyo oo dee markaa ay naar ku galeen ayay ku dhex waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka lagama fududaynayo oo maalinna cadaabkii hore ka fudud ma arkayaan. Walaa hum mana aysan ahaan yundaruuna, kuwa loo kaadinayana ma ahoo.
Maalin maalin cadaabka looga kaadiyo ama laga joojiyo, laga kala jaro ma arkaan. Laa yufataru canhum ayay kala la mid tahayoo lagamaba kala gooyo cadaabka, ciyaadan billah, mar walba waa iska socdaa. Wa ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Alraxmaanu huwa ilaahaygaa macbuudka ahi alraxmaanu allaha naxariista guud naxariista weeye, alraxiimu allaha naxariista gaarka a naxariista weeye. Marka ilaahaynu waa ilaahun waaxid, macbuud keliya weeye. Hal macbuud baad leedihiin, macbuudyo kaloo xaq lagu caabudo adduunka kama jiraan. Macbuudka keliya xaq lagu caabudaay waa Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala, waana allaha Alraxmaan araxiim ah weeyaan, waa soo marnay. Waxaa nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi: ismu llaahi alacdam fii haatayni alaayatayn. Ismiga Ilaahayee weyn wuxuu ku jiraa labadan aayadood ee wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim iyo aliflaam miim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Marka ismiga labadanba ka dhaxeeya ee labadaba ku jira waa lafdiga Allah weeye, oo aayaddan horena ku jira, aayaddan dambena ku jira. Walidaalika bay a'immadu waxay dhaheen ismullaahi alacdamka haddii Ilaahay wax lagu weydiisto aw Ilaahay ajiibo oo aw aqbalo, waa ismiga Allah ah weeye, iyagoo xadiiskan daliishanaya. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas alaaya. Alla wuxuu yihi: ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo waalardi iyo dhulka abuurkiisa, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaar iyo maalinkiiyo habeenka isbeddelkooda ay kala wareegayaan, iyo walfulki iyo doonta allatii doonyahaasoo tajri soconaysa fi lbaxri badda dhexdeeda soconaysa, bimaa shayna la soconaysa yanfacu nnaasa dadka anfacaya, iyo wamaa anzala allaahu waxa Ilaahay soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi biyahaas al arda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa markay dhimatay kadib, oo wabatha iyo wamaa batha wuxuu Ilaahay faafiyey fiihaa dhulka dhexdeeda uu ku faafiyey, kaasoo min kulli daabbatin daaba kasta xaggeed ka ahaaday, noolayaasha kala duwana, iyo wa tasriifi ariyaaxi iyo dabaylaha gedgedinta la gedgediyo, iyo wasaxaabi iyo daruuraha, daruurta almusakhari la leyliyey ee bayna asamaa'i waalard samadiya dhulka dhexdeeda lagu leyliyey, la aayaatin baa ku sugan. Intaaba waxaa ku sugan wax ku qaadasho liqowmin qolay ugu sugan tahay, qoladaasoo yacqiluuna caqli leh. Cid caqli lehoo wax fahmaysa ayay arrintaa wax ku qaadasho ugu sugan tahay. Marka waa makhluuqaadkii Alle iyo waxyaalo laynagu tusinaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ina fii khalqi asamaawaat, samaawaadkaa inaga sarreeya aayaad baa inoogu sugan, weynaantooda, irtifaacooda iyo say u fog yihiin, itisaacooda iyo say waasic u yihiin, kawaakibta dhex socota iyo xidigaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhex yeelay, aflaagtaa dhex wareegaysa, aayaad iyo wax ku qaadashaa ku sugan. Dhulkii saasoo kale weeyaanoo qaabkaa Ilaahay u goglay, buuraha waaweyn ee lagu taagay, waxa Ilaahay dhex dhigay oo bad iyo berri leh, oo buuro iyo bannaan leh, oo arsaaqad kala duwanoo laynoo dhex dhigay leh, aayaad baa ku sugan iyo wax ku qaadasho. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isbedelaya oo midi soo gelaya midka kala baxayo oo aan khalkhalahayn.
Oo qaabkii Ilaahay ugu talagalay ku soconaya, aayaad iyo wax ku qaadashaa ku sugan, oo intii Ilaahay ugu talagalay mid waliba uu ku soconaya. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxdiiyo dayixu iskuma khaldamayaan, midkood midka kale wakhtigiisii ma qaadanayo, habeenkii iyo maalinku isma gaadhayaan, midkoodba wakhtigiisii loogu talagalay buu dhammaysanayaa. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, mid kastana falagiisa gaarka ah buu ku dhex socdaa. Mararka qaarkood waa la kala dheeraynayaayo, saacado habeen ahaan jiray baa maalin laga dhigi, saacado maalin ahaan jirna habeen bay noqonayaan. Yuuliju lleyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl ayaa inoo imaan doonta. Waa awood Ilaahay markaasoo qofka wax lagu fahansiinayo, quduraadka Ilaah iyo awoodihiisana lagu tusinayo. Waalfulki alatii tajrii fi lbaxri, fulkigu waa doonyaha, waa jamac aan mufrad lahayn weeye. Marka doonyaha tajrii soconaysa fi lbaxri, badaha dhex soconaysa, bimaa yanfacu nnaasana la soconaysa, wax dadka anfacaya oo dadkii ay adduunka ugu kala gooshayaanoo badeecadahoodii saaranayaanoo ayagu ay ku safrayaan markay u baahdaan, oo waxaa ku sugan ayadana wax ku qaadashaa ku sugan, oo Ilaahay dadka u layliyo u sakhiray inay sameeyaan doonyaha adduunka u kala gooshaya. Wamaa anzala allaahu min alsamaa'i min maa'in, wixii Ilaahay uu samada ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa au ku nooleeyey bihi biyahaas wuxuu ku nooleeyey alarda, dhulkuu ku nooleeyey bacda mowtihaa markay dhimatay kadib. Dhulku asagoo dhintay oo bakhtiyey oo abaar ah oo siigo iyo bus ka kacayo ka yaacayo ayaa roob imaanaya, markaasay soo noolaanaysaa. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa aayad ugu sugan tahay dhulkii meytada ahayd ee dhimatay sida aanu u soo noolaynay wax uga cunayaan, oo aanu yeelnay dhexdeeda wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin wa acnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun liya'kuluu min hamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Waxaasoo kala duwan baa Ilaahay uga soo saaray, noocyada kala duwan. Waxaana la isugu keen tusaaleeyaa dhulkaa dhintay soo noolayntiisa iyo innaga soo noolaynta layna soo noolaynayo, oo qofku dhulkii au shalay u jeeday isagoo abaar ah oo aan waxba ku oolin, oo xoolaha dul joogaa ku dulbaktinayaan oo kulaylkeeda aan lagu noolaan karin, haddana asbuuc laba asbuuc kadib iyadoo roob helay wuxuu joogaa iyadoo qurux badan oo wada doog ah oo wada cagaaran oo xooluhu ka dhargayaan oo au neecaw qabow ku jooga buu u jeedaa. Markaa tusaale waxaa ku jira ah, adigu markaad qabriga gashid ee lafahaaga iyo dheecaankaaga dhulku cuno, dhulkaad shalay arkaysay sida loo soo noolay adigana laguu soo noolaynaya. Ilaahayga kan soo nooleeyey adigana waa ku soo noolayn karaa. Bal adigu qofkaa yar baaba tahaye, dhulkaa boqolaalka kumanaanka kun ee kilomitir ah ayaa roob soo da-ay Ilaahay ku wada nooleeyey. Marka adigaaga shaksigaana in lagu soo nooleeyo Ilaahay agtiisa waa wax u sahlan weeye. Wabatha alla wuxuu fidiyey fiihaa dhulka dhexdiisa wuxuu fidiyey min kulli daabbatin, mid kasta oo dhulka dul socda. Addaabba kullu maa dabba calaa wajhi alard, wax allaala wixii dhulka dul socda oo dhan daabbaa la yidhaahdaa. Marka dawaabtaa kala duwan iyo noolayaasha kala duwan, kuwaa waaweyn, kuwaa yaryar, kuwaa dilaa ah, kuwaa masaakiin ah, waxaasoo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhulka dushiisa keenay. Mid walbana arsaaqadeeda iyo say u nooshahay buu Ilaahay ogyahay. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Mid walba arsaaqadeedu u jaangooyey, meeshay habeenkii u hoyata iyo meeshay ka soo toosta alla waa ogyahay. Waxaa kaloo Ilaahay wax aayad idinka dhigay iyo wax ku qaadasho, wa tasriifi ariyaax, Dabaylaha la gedgediyayo ee marba dhinac ka imaanaysa wakhtiyada fusuusha sanadkee kala duwan marba dhinac ka imaanaysa, ayaduna waxay ku socotaa taskhiir min Allah, sakhiraad xagga Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa maamula oo saa ku maamula. Waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard, daruurtaa la sakhiray ee dhulka iyo cirka u dhaxaysa ee ayadana halkaa lagu leyliyey, waxaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay liqowmin yacqiluuna, cid wax fahmaysa oo wax caqliyeynaysa. Marka waa muhim weeye qofku inuu kownka u fiirsado, adduunkan ku hareeraysan inuu qofku fiiriyo wax ku qaato. Qudradaha Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa ka dhex muuqata. Walidaalika baa waxaa sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenadii markuu u soo kaco salaatuleylka, isagoo samada fiirinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu akhrin jiray aayaadka ugu dambeeya suurat Aali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Marka culimmadu waxay isweydiiyaan nebigu muxuu u kulminayaa inuu aayaadkan akhriyo iyo inuu samada fiiriyo. Laba kitaab baa adduunka ka jiraa la yidhaahdaayo, kitaabka Ilaahaya la akhriyo waa kan Ilaahay inoo soo dejiyey, iyo kitaabka Ilaahaya la fiiriyo waa kan kownka inagu hareeraysan wey. Midna waa kitaabullaahi almaqruu, midna waa kitaabullaahi almanduur. Waa kownka inagu hareeraysanay waa kitaab qofku fiiriyo akhriyo, oo akhrintiisu waa aqoon loo yeesho, waa eegidda la eego oo la fiiriyo lagu celceliyo. Kanna waa kitaabka Ilaahay la akhrinayay wey. Labadii buu jamcinayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo aayaadkii akhrinaya iyo aayaadkoo ka warramaya in samada loo fiirsado, dhulka loo fiirsado, buuraha loo fiirsado, berriga loo fiirsado, saas maaragtay aayaadkii tilmaamaya nebigu akhrinaya sala allahu calayh waali wasalam. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida buu Alla yidhi, man mid baa ka mid ahoo yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ka yeelanaya, andaadaa, kuwa ay Ilaahay barbar dhigaan, kuwa ay Ilaahay barbar dhigaan oo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale. Waaladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa ayaa ashaddu daran xubbaa, jacayl lilaahi, Ilaahay la jeclaado. Walow yaraa hadday arki lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo gaalada ahaa, id wakhtiga yarawna ay arki doonaan alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, ana alquwata awood oo dhani lilaahi alle inay u sugnaatay jamiica xaal ay idishahay, iyo wa ana allaha Ilaahay shadiidulcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Hadday sidaa arki lahaayeen oo ogaan lahaayeen, lanadimuu way murugoon lahaayeen. Saasoo kale ka dhigaan jawaabtii waa la xadfay. Id waqti hadday ogaan lahaayeen tabara'a ay ka baraa'a qaateen aladiina kuwii itubicuu la raacay min aladiina kuwii bay ka baraa'a qaateen ittabacuu raacay. Wa ra'ow waxay arkeen alcadaaba, cadaabkiina way arkeen. Wa taqadacat way go'day bihim ay canhum xaggooda waxaa ka kala go'ay al asbaabu waxyaalihii isku xidhxidhi jiray. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen ittabacuu raacay ee la lumiyey, low anna lanaa annaga hadduu noo sugnaan lahaa karratan, celin hadday noo sugnaan lahayd, oo fanatabara'a aanu idinka baraa'a qaadana minhum, fanatabara'a aanu ka baraa'a qaadana minhum kuwa naga baraa'a qaatay, kamaa tabara'uu minaa say annagaba nooga baraa'a qaateen. Kadaalika sidaa loo tusiyey arrinkaas ayaa yuriihim ullaahu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum camalladoodii buu tusinayaa xasaraatin murugo iyo qoomamo ayadoo ah calayhim dushooda murugo ku ah. Wamaa hum mana aysan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya ma aha min annaari naar ka bixi maayaan. Aayadda hore waxay sheegtay dadka waxaa ka mida man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, Andaad waa jamcu niddin, wixii Ilaahay la barbar dhigo oo sidii Ilaahay loo caabudayay loo caabudo baa laga wadaa. Oo markii Cabdillaahi ibni Mascuud uu nebiga weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, dembi la gala keebaa ugu weyn? Nebigu wuxuu ku yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Allihii ku abuuray inaad cid barbar dhigtid oo la caabudid oo wixii Ilaahay la weydiisan jiray aada weydiisatid baa ugu weyn. Marka andaad bay samaysteen, kuwa ay Ilaahay barbar dhigaan oo la caabudaan bay samaysteen. Yuxibbuunahum, way jecel yihiin kuwaas, ka xubbillaahi, Ilaahay sida loo jeclaado oo kale, ama Ilaahay say u jecel yihiin oo kale. Waa laba tafsiir. Oo mar waxay noqonaysaa asnaamtooda waxay u jecel yihiin ka xubbillaahi, say Ilaahay u jecel yihiin oo kale. Marka Ilaahayna waa jecel yihiin, asnaamtoodana waa jecel yihiin. Maxaa lagu haystaa marka? Labadii jacayl bay isku mid ka dhigeen. Inta ay Ilaahay jecel yihiin in la eg bay sanamkoodana jecel yihiin. Ta noocaasna waxaa la dhahaa shirkulmaxabba. Qofku inuu sida Ilaahay uu u jecel yahay cid kalow isla sidaa u jecel yahay hadday jirto waa shirki. Oo waxay yidhahdeen culimmadu, waxay taa daabidkeeda lagu fahmayaa qofka haddii ay jirto cid jacaylka uu jecel yahay ay ku xambaarayso inuu awaamirta Ilaahayna ka tago, wixii Ilaahay nahyina au sameeyo, midkaasaa wuxuu noqonayaa midka ku jira shirkulmaxabba. Oo markaa meesha waxaa laga saarayaa jacaylka iyo xubbiga dabiiciga ah asagu wax dhibaataa ma laha. Qofku inuu waalidkii jecel yahay, inuu ilmihiisa jecel yahay iyo wixii la midka ah waa iska dabiici weeyaan kaasi. Laakiin waa inuusan gaadhsiisnayn ilmahaaga jacaylka aad jeceshahay in uu kugu xambaaro waajib Ilaahay ku saaray inaad ka tagtid ama xaaraam inaad samaysid. Hadday taasi timaaddo, yuxibbuunahum ka xubbillaah, jacaylkii ay Ilaahay jeclaayeen oo kaley jeclaadeen bay noqonaysaa. Macnaha kale waxaa weeye yuxibbuunahum, asnaamtaa iyo andaaddaa waxay u jecel yihiin ka xubbillaahi, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale. Ayagu Ilaahay ma jecla, laakiin sidii Ilaahay loo jeclaan jiray oo kale u jeclaadeen. Markaa marna xubbigii baa loo sugayaa, marna xubbiga in loo sugaa meesha laga saaraya. Labada tafsiir. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, dadka iimaanka leh ayaa ayaga xubbiga Ilaahay u qabaani au daran yahay. Macnaha xubbi khaalisa Ilaahay u qabaan oo wax dheehayaa ausan jirin dadka mu'miniinta ah. Xubbi wax lagu dhex daray ausan ahayn, mid shirki ku dhex jira ausan ahayn. Dabeetana waxaa laga warramay mashaahidii qiyaamaha. Walow yara aladiina dalamuu, oo hadda qiraa'ada innaga inoo taalla, iyo walow taraa oo qiraa'atu Ibni Caamir ah oo markaa khitaabku nebiga u dhacayo. Walow taraa, haddaad arki lahay Muxamedow ama qofka lala hadlayo, ama ay arki lahaayeen kuwii dulmiga sameeyey, dalamuuna mushrikiintii baa laga wadaaye, wakti hadday arki lahaayeen yarawna alcadaaba, cadaabka indhahooda ku arkayaan oo ay ogaanayaan ana alquwata lilaahi jamiican, awood oo dhan inay Ilaahay u sugnaatay, ma baxsan karaan, isma difaaci karaan, awood oo dhan Alle keliya iska leh. Iyo Ilaahay inuu yahay shadiid alcadaab, cadaabkiisu miduu daran yahay. Intaa hadday arki lahaayeen, jawaabtii waxaa loo xadfay waxyaalaha la weynaynayo, jawaabtooda waa la xadfaa. Wax weyn bay arki lahaayeen, murugo weyn bay murugoon lahaayeen, dhibaato weyn bay dareemi lahaayeen. Waa la sii wadayoo id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, waa la kala baraa'o qaadanaya. Kuwii la raacay ayaa waxay ka baraa'o qaadanayaan min aladiina ittabacuu, kuwii raacay. Waa dadkii adduunka isku lumiyey, shaydaan baa duufsaday, dad kaleoo aadamo ah oo shayaadiinul insiya baa xumaanta ugu yeedhay, ayagaa ku qalqaaliyey. Markii aakhiro la tagayna waa ka baraa'o qaateen, beri baan idinka nahay. Kuwii ay caabudi jireen ayaa ka baraa'o qaatay. Arrintaana aad baa Qur-aanku ugu celceliyey. Oo maalan waxaa la sheegay dadka malaa'igta caabuda Inta malaa'igtii la soo joojiyaa la odhanayaa, ma idinka idin caabudi jireen? Markaasaa malaa'igtu waxay odhanayaan, tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Ilaahow adaanu beri kaaga nahaye namay caabudi jirin. Waxay kaloo odhanayaan malaa'igtu, subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihi mu'minuun. Annaga namay caabudi jirina, jin iyo wax daran bay caabudi jireen, annagu beri baan ka nahay. Jimankii baa lasoo tubayaa la caabudi jiray oo ayaguna waa ka baraa'a qaadanayaan. Oo waata Ilaahay tilmaamay, waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cibaadadooday ku gaaloobayaan oo waxay leeyihin annaga namaydaan caabudi jirin. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Way ka soo horjeedsanayaan, waxay odhanayaan annaga namaydaan caabudi jirin. Marka waa xaalad adag wey, qofku wixii cumrigiisa ku dhammeeyey oo malag la caabudo iyo nebi la caabudo iyo qof saalixoo weliyahoo dhintay iyo wixii la midka ahaa, maalinkuu qiyaamo tagana ay ka baraa'a qaadanayaan, annaga waa ma aha inay odhanayaan. Xataa kuwii ayagu wax lumiyey oo tooska wax u lumiyey waa kuwana waa ka baraa'a qaadanaya oo waxay leeyihiin shaqaynu kumaana lahayn. Bal Qur-aanku wuxuu ka warramay marka naarta la galo kii Ibliis ahaaba inuu naarta ka dhex khudbadaynayo. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru, marka arrintii la kala xukmee naar la geliyey ahlu naar oo dhan, ilaa ahlu naar oo dhan isagaa soo lumiye, ayuu halkaa khudbad uga bilaabaya: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay baa yabooh idiin yaboohay, ballankii Ilaahay waad ka baxdeen, idinmana khasbin anigu. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, wax awooda idinkumaan lahay, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Xoogaa un baan idiin yeedhay, idinkaa iska kay raacay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananida, idinku iscanaanta. Macallin shaytaan soo ma ahayn? Intii aw lumiyey ee aw naarta ku hubsaday ayuu sidaas leeyahay. Marka kuwaa haddaad arki lahayd wax la yaab le baad arki lahayd baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wataqaacat bihim lasbaab, wataqaacat waxaa kala go'day, bihim ay baynahum aad dhihi kartaa, dhexdooda waxaa ka kala go'ay al asbaabu wixii isku xidhi jiray. Al asbaab waa jamcu sabab, dadka waxa mideeya baa la dhahaa. Labada qofee islumiyey haddii qaraabanima ka dhexaysay waa go'day, haddii diini ka dhexaysay waa go'day, haddii manaafic iyo maslaxado adduunyo ay ka dhexaysay waa go'een. Wa qaala aladiina itabacuu, kuwii wax raacay ee la lumiyey waxay leeyihiin, low anna lanaa, annaga muu noo sugnaado, ama hadday noo sugnaan lahayd, karratan, celin lana celiyaa hadday noo sugnaan lahayd, oo maxaad samayn lahaydeen? Fanatabara'a minhum, aanu ka baraa'a qaadanno kuwaan, kamaa tabara'uu minaa, say annagaba nooga baraa'a qaateen. Macnaha saasay jeclaysanayaanoo sida ayagaba maanta looga baraa'a qaatay inay kuwaan uga baraa'a qaadan lahaayeen bay jeclaysanayaan. Laakiin dee taa ma helayaanoo waa goor adduunkii laga soo tegay weeyaanoo aakhiraa la joogaa. Alla wuxuu uhi kadaalika, sidaas loo tusay buu yuriihim allaahu, Ilaahay u tusinayaa, acmaalahum, camalladoodii buu tusinayaa, xasaraatin, xaal ay qoomamo tahay, calayhim, dushooda ay qoomamo ku tahay, camalkoodii oo qoomamo ku ah oo wax laga xumaado ah bay arkayaan. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaari, naartana kama baxayaan. Yaa ayuha nnaasu dadow kuluu, yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna, mimaa kii cuna, fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaa, xalaala, xaal aw xalaal yahay xalaasha oo tayiba, wanaagsan. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, cadowga oo mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa uun, bisuu'i, xumaan iyo waalfaxshaa'i, iyo wixii foosha xumaa, wax kastoo foolxun, iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanahayn. Marka waxaad cuntaan mimaa fi lardi, waxii dhulka dhexdiisa yaalla oo laakiin ku qaydan xalaalan tayiba.
Wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, oo asal waxaa u ah wixii Ilaahay dhulkaa ku abuuray inay xalaal tayiba yihiin, ilaa wixii shareecadu ka soo reebtay oo la yidhi wax hebel iyo waxaas iyo waxaa lama isticmaali karo, oo ayaguna yar oo kooban mooyaane. Marka wixii Ilaahay idiin abuuray oo xalaal tayiba cuna, hana raacina khuduwaati shaytaani, shaytaan tallaabooyinkiisa ha raacina. Oo khuduwaadkiisa iyo tallaabooyinkiisu waa dariiqooyinka uu dadka ku lumiyo, oo jid shirki ama mid macsiyo ama mid dunuub kala duwan. Innahu lakum caduwun mubiin, wuxuu idiin yahay cadow weliba cadowtinimadiisu ay cad tahay. Nin xataa cadowtinimadiisa qarsanayo oo ma aha. Ilaahay hortiisuu ballan kaga qaaday oo ku dhaartay inuu aadamaha lumin doono. Marka cadowtinimadiisu waa caddahay. Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, cadow buu asagu idiin yahay, idinkuna cadow ka yeesha. Wuxuu rabaa inaad noqotaan asxaabu saciir, inaad ka mid noqotaan. Wuxuu idin farayaa bisuu'i waalfaxshaa. Marka saa la isu raaciyo labaduba waa dembigii. Marka kullu dembin suu baa la dhahaa ama ismi baa la yidhaahdaa, wax xun. Faxshaaguna dunuubtu way sii kala fool xun tahay, kuwa sii foosha xun sida kabaa'irkii dunuubta, dunuubta mafaasidda waaweyn keena ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu kaloo doonayaa wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi, alla dushiisa aa ku tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanahayn. Qofku xukun ausan garanahayn iyo masale ausan garanahayn inuu Ilaahay u tiiriyuu jecel yahay shaydaanku, liannahu waa dembi au ku dambaabayo oo dunuubtii buu ka mid yahay. Marka suugii iyo faxshaagii waxaa la mid ahoo shaydaanku idinla doonayaa inaad Ilaahay ku been abuurataan, oo qofku iska yidhaahda Ilaahay saasuu yidhi ama Ilaahay saasuu xukumay, diinta Ilaahay waa sidaas. Waa arrin khatar badan weeyaan, oo qofku wuxuu raba au xalaaleeyo, wuxuu rabana au xarimo. Waxaana nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiix Muslim ku sugan, inuu Ilaahay yidhi: wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoommadayda waxaan abuuray ayaga oo dhammaantood wada fiican, fitray ku wada dhasheen. Shayaadiintaa u timidoo fajtaalathum can diinihim, diintoodii bay ka leexiyeen. Wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum, waxayna ka xaaraam yeeshay waxyaalihii aan anigu u xalaaleeyey. Waa qowl cala Allaahi bilaa cilmintii. Wax Ilaahay xalaaleeyey bay xaaraam ka dhigeen, wax Ilaahay xaaraam ka dhigayna waa u xalaaleeyeen. Shayaadiintii baa saa yeeshay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka baabkaa cidda gasho oo taxliil iyo taxriim, xalaalayn iyo xaaraamayn, min ashayaadiin buu ka mid yahay marka xadiiska la fiiriyo. Wa idaa qiila, marka lagu yahdo, lahum ayaga lagu yahda, ittabicuu raaca maa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay dhahaan: bal iska daaya, nattabicu waxaanu raacaynaa maa kii baanu raacaynaa alfaynaa aanu ku soo gaadhnay calayhi dushiisa aabbaa'anaa aabbayaashayo, aabbayaashaya wixii aanu ka ogaanay baanu raacaynaa. Alla wixii awalow kaana awayattabicuuna miyay iska raacayaan, walow kaana haba ahaado aabbaa'uhum aabbayaashood hadday yihiin laa yacqiluuna shay-a kuwa aan waxba fahmahayn walaa yahtaduuna aan hanuunahayn. Marka lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey oo xaq ah, waxay odhanayaan bal nattabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa, wixii aanu ka soo gaadhnay oo aanu ka helnay calayhi shaygaas aabbaa'anaa aabbayaashaya aanu ka soo gaadhnay, wixii aabbayaashaye ku dhaqmi jireen oo aanu ka soo gaadhnay baanu raacaynaa. Marka sida riwaayaadka qaarkood sheegayaan, haddii la yidhahda waa yuhuudi oo yuhuudday ku soo degtayna, waxyaalihii diintii la taxriifiyey ay ka soo gaadheen aabbayaashood bay ku doodayaan. Haddii mushrikiintii carbeed la yidhaahdana, shirkigii iyo asnaamtii la dul fadhiyey aabbayaashood ka soo gaadheen bay ku doodayaan. Labadubana mar hadday diinta Ilaahay khilaafsan yihiin, ictibaar iyo wax ka soo qaadid ma laha. Diin la taxriifiyo aabbayaal laga soo gaadhayna wax ka soo qaad yeelan mayso. Shirki iyo gaalnimo iyo kufriyaad awowayaal iyo aabbayaal laga soo gaadhayna wax ka soo qaad yeelan mayso. Waxaa taa la mid ah qofku masale diinta ka mid ah oo ausan aqoonin Ama uu ka jaahil yahay, marka loo sheego inuu ku doodo saa maanaan soo gaadhin, sidaa maanaan arki jirin, dadku saa kuma dhaqmi jirin, weligeed baa Islaam la soo ahaan jiray. Ayadoo Islaam la soo yahay, haddaad adigu masaladan jaahil ka ahayd iyo intii kula soo dhaqantay iyo intii aad isku deegaanka ahaydeene aad dhaqankooda arki jirtay, adigu hadday jahligaasi ka jiray, macnaheedu maaha waxan inuusan diinta ka mid ahayn. Macnaheedu maaha inuusan waxani diinta ka mid ahayn, oo waa inaysan noqonin bal natabicu maa alfaynaa calayhi aaba'ana, aabbayaashaya wixii aanu ka soo gaarniye sidaan arki jirnay unbaan ku dhegaynaa in la yihahdo sax maaha. Wixii diin ah ee laguu sheego shardigeedu waxaa weeye inaad xaqiiqsatid inay diin tahay. Mar haddaad xaqiiqsatid inay diin tahay, dood kaloo ka furan ma jirto. Walow adigoo 100 jira weligaaba aad ka jaahil ahaatid, maalintaa laguu sheegaad ku dhaqmaysa. Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam waradia allaahu canhum oo nebigu la joogay oo cilmiga ka qaatay ayaa waxaa dhici jirtay qofku saxaabada kale inuu ka maqlo xadiis ausan asagu weligii rasuulka ka maqal calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo xataa nebigii dhintay ayaa saxaabigu wuxuu saxaabi kale ka maqlayaa xadiis ausan horay nebiga uga maqlin sala allahu calayh wasalam. Marka loo xaqiijiyo sidaa in nebigu yidhi, war ka soo celin maaya, wuu qaadanaya. War ka soo celin maaya, wuu qaadanaya. Abubakar radia allahu tacaala canhu ayadoo nebigu dhintay kadib ayuu ogaaday oo loo sheegay nebigu ayeeyada dhaxalkeeda inuu sudus ka dhigay oo xoolaha lix meeloodoo meel ay leedahay, oo intay islaani utii qola u timi yidhaahdeen ayeeyada maxay dhaxlaysaa, nebigu arrintaa wuxuu ku xukumay anigu ma ogi. Saxaabo kalaa u sheegtoo ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam sudus buu ayeeyada siiyey, waa Abubakar. Marka qofku wixii diin ahayd dib ka soo gaadhuu ogaado, asaga jahligiisa weeyaane in ama diintu soo cusboonaatay ama uu ku doodo maaragtay sidaan aan arki jiray iyo sidaan ma maqli jirin, iyadu sax maaha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi miyay iska raacayaan awalow kaana aabaa'uhum, xataa hadday aabbayaashood yihiin, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garan fahmahayn, walaa yahtaduuna, xaqna aan ku hanuunahayn. Aabbayaal hadday waxa ay ku sugnaayeen diin iyo sunno ahayd kudayashay leeyihiin, laakiin hadday jahli iyo diin xumo ahaayeen kudayasho ma laha. Wa mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu waxaa weeye kafaruu gaaloobay, ka mathali aladii kii tusaalihiisoo kale weeyaan yanciqu qaylinayay, bimaa cid buu u qaylinayaa, laa yasmacu aan maqlahayn ilaa ducaa'an yeedhmo iyo wanidaa'a qaylo mooyaane. Summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeye, bukmun kuwa afla weeye, cumyun kuwa indhala weeyaanoo fa hum ayagu laa yacqiluuna waxba fahmi maayaan, wax ay caqliyeynayaan ay fahmayaani ma jirto. Tusaalaa lagu bixiyeyoo waa mathalu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mathalkoodu ka mathali aladii yanciq. Nacyigu waa qaylinta xoolaha lagu qayliyo weeye. Marka mathalkiiyo tusaaluhu in la yidhaahdo qofka gaalada la hadlaya ee xaqa u sheegaya, ayaguna ay xaqa diidan yihiin oo aysan aqbalahayn, wuxuu la mid yahay qofka xoolaha ku qaylinayo oo kale. Xoolaha marka lagu qayliyo qayladaada way maqlayaan, laakiin ereyadaada ma fahmayaan oo kama jawaabi karaan, kama jawaabi karaan waxa aad ku hadlaysa. Gaalkii waa sidaasoo aayaadka la akhrinayo iyo wacdiga dhegtiisa way ku dhacayaan, wuu maqlayaa, laakiin sida xoolahaasi aysan ereyada u fahmahayn ayaysan ayaguna u fahmahayn. Laabtoodu uma daloosho, laabtoodu umay daloosho. Tusaalahaasaa waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo laga dhigi karaa kuwan gaalada ah ee asnaamta iyo Ilaahay qayrkii u qayshanaya ee Ilaahay qayrkii baryaya, waxay la mid yihiin xoolaha loo qaylinayo oo kale. Xooluhu maanta o dhan haddaad u qaylinaysid wax allaala waxaad leedahay ma fahmayo. Qofkan sanamkan iyo waxaan Ilaahay qayrkii loo yeedhanaye waxaana sii waxaasaan kaa doonaynaa la leeyahayna, asaguna sida xoolahaasoo kale waxba ma fahmaya, waxna ma bixinayo, waxna ma fahmaya, waxna ma bixinayo.
Marka wa mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu waxaa weeye kafaruu gaaloobay, ka mathali aladii kii tusaalihiisoo kale weeyaan yanciqu u qaylinayay, bimaa shay buu u qayshanayaa shaygaasoo laa yasmacu aan maqlahayn ilaa ducaa'an yeedhmo loo yeedhayo iyo wanidaa'a qaylo mooyaane. Qaylada iyo yeedhmada unbaa dhegtiisu maqlaysaa, laakiin mana ajiibi karo, jawaab kama soo celin karo, waxa laga doonaya ma aqbali karo. Summun hum ayagu summun kuwa xaqa ka dhagala weeyi, xaqa way ka dhagala yihiin. Bukmun kuwa afla weeyaanoo xaqa kuma hadlaan. Cumyun kuwa indhala weeyaanoo xaqa ma arkaan, oo fahum ayagu laa yacqiluuna waxba ma fahmayaan. Oo waladiina kadabuu biaayaatina summun wa bukmun fi dulumaat ayaa inoo imaan doonta. Waa kuwo indho iyo dhagaha iyo afkabala, dulumaad iyo mugdiyana ku dhex sugan weeyaan dadkaas. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.